Awalan wa qabla kulli shayin, akhyaarta sharafta iyo qiimaha iyo qadrinta mudan, dhammaan qeybaheedii kala duwan, mashaa'ikhda, mucalimiinta, waalidiinta, ardada, marti sharafta ee halkaa ka soo qayb gashay, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda asalaam, alxamdu lilah, Ilaah baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala oo noogu nicmeeyey runtii nicam fara badan oo aan la soo koobi karin. Maantayne majliskan sharafta badan nagu soo wada kulmiyey, annagoo runtii tacdiiminayno kalaamu rabbi alcaalamiin. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Ilaaha ku mahadsan arrinta ayada ah. Waa kulan barakaysan, waa kulan qiimo badan, waa kulan malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay hareereynayso. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan filayaa inaan ku furfurtay Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Ilaahay waa kan abuuray toddobada samaawaad iyo toddoba ardo. Waxyiga iyo amarkane wuu soo deganayaa, iyaga dhexdooda wuu ku soo deganayaa. Ujeedka marka uu waxyiga u soo deganayana waxa weeyaan inaad ogaataan Ilaahay wax walba inuu awoodo, wax walbana inuu cilmi ku koobay. Aayaddaa marka macnaheedu aad buu u balballaaran yahay. Waxay tilmaamaysaa ujeedka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kutubta u soo dejiyey, waxyiga u soo dejiyey, rususha uu u soo diray, inay tahay bani aadamku inay wax bartaan oy wax ogaadaan oy cilmi yeeshaan oo ay jahliga ka baxaan. Bani aadamka marka inuu ku noolaado cilmi iyo aqoon, inuu ku noolaado, jahli uusan ku noolaanin. Waayo, jahliga waa shay aad iyo aad u foolxun oo qabiix ah. Bani aadamkana foolxumo ayay ku tahay aqoon daro iyo jahli inuu ku noolaado. Saas daraaddeed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul u soo diray, waxyi u soo dejiyey, kutub u soo dejiyey, ilaa nabigayni Muxameda calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku khatimay rususha asiga uu soo diray. Nabigayna Muxameda calayhi salaatu wasalaam waxyiga markuu ku bilaabanayay, aayadihii ugu horeeyeen oo ku soo degteenne sidaasay tilmaamayaan. Waayo, waxay ahaayeen aayadihii ugu horeeyeen oo ku soo degteen shanta aayadoo ugu horeysa suuratu Iqra'. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Aayaadka markaad fiiriso waxay ka hadlayaan alkitaaba waalqiraa'a, wax qoris iyo wax aqrin. Wax qoristu iyo wax aqrintuna waa asaaska cilmiga iyo aqoonta. Dee qofka marka la leeyahay aqoon buu leeyahay, waa qof wax aqriya waxna qora. Haddii qofka uusan wax qorin waxna aqrinin, macnaheedu waxa weeyaan aqoon ma lahan. Diintan marka markii la fiiriyo, iyadoo oo nabigeeda uu ummi ahaa, baa haddana aayaadkii ugu horeeyeenay soo degteen waxay la dagaalamayaan jahliga, waxayna dhiirigelinayaan waxbarashada iyo aqoonta ayay dhiirigelinayaan. Wax la bartane waxa ugu qiimaha badan waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka ee munasalka, lianna culuumta kale ee la barta dhammaantood waa culuum ka yimaadeen makhluuqa xaggooda ka yimaadeen markii la fiiriyo, laakiin Qur'aanka wuxuu nooga yimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisuu nooga yimid. Malakul Jibriil buu Ilaahay ku soo xabilay, Malakul Jibriilna nabiga ayuu ula yimid, nabiga calayhi salaatu wasalaamne ummaddiisii ayuu sidaa Qur'aanka ku soo gaarsiiyey.
Waa kalaamu rabbi alcaalamiin, makhluuqaadka Rabbigii abuurtay kalaamkiisii waaye. Wuxuuna sharxayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro inuu asiga abuurtay, qorshana uu u abuurtay. Qorshaha marka adduun iyo aakhiro Ilaahay uu u abuurtay buu Ilaahay sharxayaa. Wuxuu Ilaahay Qur'aanka uga hadlayaa wax walbo: arrimaha caqaa'idka, arrimaha cibaadaadka, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha qoyska, arrimaha dowladnimada, shu'uunta qiyaamada, arrimahaasoo dhan, nidaam nololeed oo dhan buu Ilaahay kaga hadlay Qur'aanka Kariimka ee munasalka ah. Kolka ubadku markay sina tamyiis soo gaaraan, waxa ugu horeeyo ugu muhiimsan in la baro waa Qur'aanka Kariimka munasalka iyo cilmiga la yidhaahdo cilmulxaalka, oo cilmiga hagaajinaya caqiidadoodii, cilmiga hagaajinaya cibaadadoodii. Ardayga mutakharijka ee dugsiga Qur'aanka ka qalinjebinayo, waxaa wanaagsan markuu dugsiga ka qalinjebinayo asigoo yaqaano cilmulxaalka inuu dugsiga ka qalinjabiyo. Marka kadib wuxuu noqonayaa arday haysta furihii waxbarashada. Waxyaalaha kale marka ee uu doonayo inuu bartane way u sahlnaanayaan, hadday ahaan lahayd cilmiga diiniga inuu hore usii dhexgalo ama culumta maadiga inuu mushaarako ku yeesho. Waxaan marka ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay juhdi badan iyo dadaal badan ay ku bixiyaan ubadka Ilaahay ku manaystay subxaanahu wa tacaala, inay ku tarbiyeeyaan, ay ku tacliimaan barashada Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinkiisa. Waana runtii arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala xisaabtami doono qiyaamada. Mas-uuliyad baa ka saaran ubadka Ilaahay uu hibada ooga dhigay, uu ugu nicmeeyey. Nicmadaas inay ka shukriyaan sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalayne inay nicmada ooga shukriyaan. Waxaan runtii u hambalyeynayaa madrasada tan ardada dhigata oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan ku bixinayaan barashada Qur'aanka Kariimka munasalka. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa ardada maantay aan u fadhino xafladooda qalinjabinta, iyaga iyo waalidiintoodaba. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa mucallimka madrasada oo u taagan wakhti walba juhdigiisa iyo dadaalkiisa inuu geliyo inuu kalaamu rabbialcaalamiin uu dadka baro. Wax ka fiican ma jirto qofka noloshiisa in uu noqdo qof mucallim ah ee Qur'aanka dadka bara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Kiina idinkugu khayrka badan waa kan Qur'aanka bartay, haddana dadka sii baray. Khayriyada marka wax weyn weeyaan. Qofka mucallimka meel walba uu joogo wuxuu naa'ib ka yahay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu naa'ib ka yahay. Wuxuu ummadda barayaa wuxuu Rasuulka ummadda bari jiray buu barayaa, khaasatan caruur yar yar ee maskaxdooda ay fresh tahay ee markaas soo baxeen baa mucallimkii loo keenayaa, oo weliba ummi ah, aan wax qorin, aan wax aqrinin. Markaasuu mucallimka allabari badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo duco badan buu gelinayaa ardadii. Marka wuxuu ka soo saarayaa kuwa wax aqriya, waxna aqriya, ilaa marka ugu dambayntii mucallimka uu Ilaahay ku garab galo inuu ardada Qur'aanka ay bartaan. Runtii juhdiga mucallimka uu bixinayay natiijadiisa weeyaan kulanka aan maanta u kulunsannahay. Waxaan u rajaynaynaa mucallimka inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala thawaab jaziila uu ka siiyo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisana inuu Ilaahay ku islaaxiyo. Waalidiinta ayagune waxaan leeyahay, mucallimka shaqo adag buu faraha kula jiraa. Waxaa la idinkaga baahan yahay doorkiini waalidnimo ee ku aadan inaad qaadataan ood mucallimka la shaqaysaan. Mucallimkii aad.
Ka warqabtaan mucallimka xaalaadkiisa, baahidiisa, dheragtiisa inaad la socotaan, ardadu mustabaha ay marayaan, wixii ku soo kordhay, wixii ka nuqsaamay, arrimahaasoo dhan inaad mucallimka kala shaqaysaan. Waxaa xusid mudan majliskan inay fadhiyaan runtii rag dhallinyaro ah, ahne mashaa'ikh waaweyn oo ajilo ah, una diyaarsan inay bulshada ay wacyigeliyaan. Waxaa sidoo kale dhinacayga bidix fadhiya shiikh weyn oo jaliil ah oo mashaa'ikhda waaweyn oo ajilada ka mid ah oo loo yaqaano Sheekh Qultu loo yaqaano. Akhyaartaasoo dhan halkan way ka hadli doonaan. Keli aniga inaan furo xafladdu ayay ujeeddadu ahayd. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa kelimadeeda inaan intaasi ku soo koobo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aquulu qowlii haada, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu watacaala Allah ka abaalmariyo oo khayr fara badan aan la soo koobi karayn sheekhayna Allah siiyo. Allah inaga dhigo dadkii markaa waanadii iyo wacdigii markaa qaatay oo ku intifaacay, ku dhaqmayne Allah subxaanahu watacaala ha inaga dhigo. Haddeerna waxa aan markaa nasiimo yar aan samaynaynaa in aynu nasiido qurux badan aynu daarano, maadaama waqtigiina oo sii socdo.